Waxaan leenahay, haddaan Soomaalida ku ducaynay, Soomaali bayna mogta, Carabi ku hadlayno, haddaan Soomaali nahay, dadkaas dhalinyarada ah ee shiido waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto dhammaantoodba. Tirada dhimashadu inta aan halka ku hayo xogta waa ilaa lix qof baa dhintay, meelaha qaarna shan qof baa la sheegayaa. Isku wada duuduub, adigu dad aad u badan baa dhintay, shan baa dhintay. Shantaa baan soo qaadano. Dhimashada waxaa ka sii daran dhaawaca. Madaxweynihii aanu dooranay ee Cabdiraxmaan Ciro, gobolkii Awdal ee codkeedna siiyey, Samaroon cod bayna siisay. Waxa weeye xukuumaddani waxay jirtaa 10 bilood, gebigeeda 10 bay jirtaa, inay dhiig faraha la gasho. Hadalka uu soo qoray Maxamed Abiib ee uu leeyahay 10 bilood bay dhiig faraha kula gashay oo ay xukuumaddii dhammayd ay reer Sam, horta waxaa iska lahaa xukuumadda reer Boorame ayaa owners ka ahaa ama mulkiilayaal ka ahaa, mulkiilayaal waxaa ka ahaa reer Boorame. Iyagii codkayna siiyey, dadkii codkayna siiyey ee dibadda inoo taagnaa ee Muuse Bixi inala riday inaynu maanta xabad la dhacno oo aynu dabada u qabanno BKM iyo qoryo aada u waaweyn, qoryihii maanta loo adeegsaday. Runtii ciidankii militariga soo galay arrintaa nimankaas meelgeeyeen, ceebna way uga tagay, sharafdhac bay arrintaasu inagu tahay innaga. Marka waxa weeye xukuumaddaasi arrintaa ay samaysay annaga naguma matasho. Anigoo ah suldaankii guud, waxa aan leeyahay xukuumaddu falka ay samaysay iyo faraha dhiigga ay la gashay annaga naguma matalto, beel ahaan iyo magaranaysahay dad ahaan iyo shacab ahaanba iyo reer Somaliland ahaanba annaga naguma matasho arrintaa ay xukuumaddu samaysay. Taas waan caddaynayaa, si adag baan u caddaynaya, waayo waxa weeye hadalku in la isa saaro maaha, hadalka meeshiisaa lagu tagaa, hadalkuna hadduu mid yahay lagama dhigo. Runtaan idiin sheegaya, waa qalad, 100 jeer buu qalad arrintaas yahay. Waa keli waxa weeye dadkaa dhintay magtoodii iyo diyadoodii waa in la bixiyaa. Dadkii dadkaa laayeyna ee askarta ka mid a xukuumadda ku jira waa in si deg dega loo soo qabtaa, 24 hours waa lagu soo qabtaa, maxkamadda la soo istaagaa, soo istaajiyaa. Waayo dadkani dadka dadka laynaya maaha inaynu dhowrka ku haysano maaha. Dadkii dadka laayay waa la soo galay meesha soo qaada wey, waa bariga, ciidamadii bariga laga soo qaaday wey. Iyaga laftooda caqli ma laha, waayo shaqadooda xabad waxaan hayn ma yaqaanaan. Ciidamada dadka laynaya saaka waa kuwii bariga fur laga soo qaaday ama Qorlugad, Buqdharkayn, meeshii maxay ahayd kale ee u dhoweyd bariga ku taalay, waa ciidamadaas dadka dadka laayay. Hadalku taasoo sheegay Garxajisii sheekadaas inagu ka hadlayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa maadaama shacabkii nahay, dadka dadka laayay waa la soo qabtaa, maxkamadda la saaraa, qisaasna lagu fuliyaa. Man qatala mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannama khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahum cadaaban aliima buu Ilahay leeyahy. Waa aayad Qur'aan waxaan sheegay, maaha waxa Soomaaliya sheegay. Waay, intaan markaan kaga tago, waxa weeye dadka qaar baa maqleele Muuse Biixi laftiisu lug buu arrintan ku leeyahay oo arrintaas way jirtaa. Dadka qaar waxay leeyihin nin dagaalka waxaaba wada beel gaar oo lagaa Jibriil Yoonis ayaa xisbi walba lagu wareejinayaa oo dagaalka wada oo macnaha arrintan ka faa'iidaysanaysa. Horta anagu waxaas ma ogin, Ilaahay ilaaha og xaqiiqada. Ciddii dagaalkan ka faa'iidaysanaysa, ama reer ha ahaadaan ama xisbi ha ahaadaan ama ashkhaas kale ha ahaadaane, waxa weeye annaga waxa weeye waa ku soo jeednaa. Haddii arrintaasu jirto wey laleeyahay Samaroon oo dhan dagaalkii kuma jirtay, dad gaara ayaa hurinaya oo xisbiga Kulmiye la rabo in la siiyo oo lagu wareejiyo. Daahir Riyaale iyo Muuse Biixina way kulmeen oo is arkeen, waa la ogyahay taas. Waxay ku kulmeen Isutagga Imaaraadka oo way is arkeen, laakiin waxay ka wada hadleen in dadkan la kiciyo oo dadkan magaranaysa dabka lagu shubo. Maalintaas ka wada hadleen. Haddii arrintaa ay ka wada hadleen, waa qalad baan leen, waa qalad, iyaga laftooda qalad baan leen. Muuse waxa weeye maalin dhow toban u doonayay Muuse, waxaan lahaa niyo ninkan Muuse xabad baa lala dhacay, laakiin isaga laftiisu hadduu fidnadaa ka qayb qaadanayo oo dadkaa dabka ku gurayo, cid dhegaysanaysaa ma jirto, waan qalad bay noqonaysa haddii arrintaa Isaga iyo Riyaale, Daahir Riyaale madaxweynuhu ahaa, madaxweynayaashii Somaliland waxaad moodaa dadkii bay shaqo ka dhiganayaan. Waqtigii waa soo qaadateen, siyaasadda inaad faraha la gashaan maaha, oo dalka idinka laftiinu xukuumaddan huruda inaa idinkuna aad kasii faa'iidaysataan ma aha, oo aad magaranaysaa ay dadka dalka kusii gurtaan ma aha. Waxaasoo dhan waxaa keenaya marka waxaan idiin sheegayaa, xalayto waxaa la soo geliyey ilaa shan guuto oo militariga ah. Dadkan dadka laayay waa ciidamadii militariga ee Somaliland. Ciidamadii la rabay inay shacabka difaacaan oo shacabka ay garab istaagaan ayaa horta dadkan shacabkaa maanta lagu laayay gobolka Awdal, gaar ahaan caasimadiisa Boorame. Iyaga ayaa ka dambeeyey. Xukuumadda maanta joogtaan ayaa horta Ilaahay ka weelay. Cabdiraxmaan, waxaan leenahay dadku waa ku fahmeen. Dadku waxa weeye guddoon jilicsan iyo gar leexsan iyo macnaha waxyaabaha qofka xilka ka qaaday ka mid. Xukuumaddan way jilicsan tahay. Markii koowaad waxay soo saartay go'aan ah in buugga Ciise la joojiyo. Buuggan Ciise, dadka akhriyey buugga, waxyaabaha ku qoran ma ogtiin? Xaalataan marka hadlay buugga waxaa ku qoran horta Saylac Soomaaliya ayay ka tirsan tahay. Buugga waxaa ku qoran Saylac waxay ka mid tahay Soomaaliya, waxaana ku qoran calankii Soomaaliya, waxaana ku sii qoran walba sodohdu ninka haddii uu sodohdii u tago madaxa loo subkayaa. Waxaa kaloo ku qoran waxyaabaha runtii dee dhaqanka Islaamka, diinta, sharciga, dastuurka, waxaaba uu ka hor imanaya buuggani. Sababta Ismaaciil Cumar Geelle loo raaligelinaya maxay tahay? Xukuumaddan inay jilicsan tahay oo Jabuuti ka baqanayso waxay caddaynaysaa arrintaas, in ay Jabuuti markii hore ay diideen buugga, waa la diiday buugga marka hore qoran. Waa ogtiin xaalataan marka hadlay buugga waxaa ku qoran horta Saylac Soomaaliya ayay ka tirsan tahay. Buugga waxaa ku qoran Saylac waxay ka mid tahay Soomaaliya, waxaana ku qoran calankii Soomaaliya, waxaana ku sii qoran walba sodohdu ninka haddii uu sodohdii u tago madaxa loo subkayaa. Waxaa kaloo ku qoran waxyaabaha runtii dee dhaqanka Islaamka, diinta, sharciga, dastuurka, waxaaba uu ka hor imanaya buuggani. Sababta Ismaaciil Cumar Geelle loo raaligelinaya maxay tahay? Xukuumaddan inay jilicsan tahay oo Jabuuti ka baqanayso waxay caddaynaysaa arrintaas, in ay Jabuuti markii hore ay diideen buugga, 1 milyan xataa ma gaaraan. Marka waxa weeye Jabuuti waan soo qaban karnaa gebigooda, 24 hours baa lagu qabsan karaa. 24 hours ayaa meesha la leeyahay Maamuus. Madaxtooyada Jabuuti waxay ku taallaa meesha shaashada raaca. Madaxtooyada Jabuuti waxay ku taallaa Haamuus. 24 saacadood gudaheed baa lagu qabsan karaa gebiga Jabuuti. Soo in laga baqdo maaha, in laga cabsoodo maaha. Madaxweyne Cumar in arrintaa ka cabsoodo maaha. Jabuuti Eritreyaan baa qabsaday oo ogtid taariikhda Jabuutiyeed. Gebiga Jabuuti waxaa qabsaday islaama, waxaa loo soo diray waddanka Eritrea ah. 24 saacadood bay Jabuuti oo dhan haysteen. Waa tii Soomaalidu usoo gurmatay ee usoo yaacnay ee aanu dee difaacnay, inagu nagaa difaacnay, inagaa wiilno soma. Marka waxa weeye Jabuuti waa dal la qabsan karo, aan markaas awood lahayn military, ciidan ma laha. Gebiga ciidankooda haddii isku daro ma gaarayaan 300 400 ma gaarayaan. Marka in dadkii muwaadiniinta reer Somalilandna xabadda la dhaco, Samaroon qarankan bay wax ka dhisteen, waxbay ku leeyihiin qaranka. Ciise wuxuu ku leeyahay ma jirto. Anigaa saaray waxba soo caytan, wax aad ku leeyihin ma jirto, waxba ma idin gashan qaranka, waa laydinka qabanaya. Buugganna hadduu dhaco, buuggan horta dhici maayo. 14-ka bisha loo furay suma 14-ka laysma gaari maayo. Annagaa dagaalka soo gelayna waxa weeye xukuumaddana waa laga hor imanaya. Xukuumaddu haddaanay go-aankaa hore ka noqon waa laga hor imanaya. Runtaan loo sheegay buugga horta ha kusoo diyaargaroobin, waayo tirada dhimashada waxay maraysaa 11. Kursigan annagaa ku keenay, sababtaan ku keenay waxa weeye in reer Awdal alxaqooda siisa ayay ahayd. Taliyaha ciidanka booliska waa la bedelaa. Taliyaha ciidanka boolisku waa oday aan khibrad lahayn, militariga laga keenay, ma yaqaano boolis. Si degdega taliyaha ciidanka booliska fariintan hala gaarsiiyo, fariintan fadlan qaada. Taliyaha ciidanka booliska, madaxweyne Ciro, waa la si degdega ninkaa u bedeshaa. Kow, ka arrimaha gudaha la yidhaahdo ama dhifirka la yidhahdo ama magac kalaha la yidhaahdee, odayga Hiblaaye ee Cabdalla Sandheerana waa in si degdega isagana loo bedelaa. Labadaa ninba waxay ka shaqaynayaan In xukuumadda ay magaranaysaanay mijaxaabiyaan oo arrimo kale u adeegayaanba. Labadaa nini waxa weeye, horta waxay ka soo jeedaan waa Habar Awal, labadu waa Habar Awal, mid waana Ciise Muuse. Markaas waxaa noo muuqata inaanay rabinba inay xukuumaddu aanay sii jirtaba, ma rabaan. Xukuumadday soo gabagabeynayaan, gabagabadii xukuumadda ku jirta maanta. Waxaa loo haystaa xukuumaddan xukuumad meeshii ugu dambeysay, stagekii ugu dambeysay xukuumaddu maraysa. Durbaba 11 qof baa la dilay. Taliyaha booliska waxa uu ka shaqaynayo waan fahamsannahay, Muuse Biixi buu la shaqaynaya Cabdalla Sandheere, odayga Cabdalla Sandheerena Muuse Biixi buu walaahi la shaqaynaya. Labadaa ninba haddaanad iska bedelin, Cirnay way maqlaysaa, kulli waa daawanaysaa muuqaalka, waa daawanaysaa, way joogtaan madaxtooyadu, way joogtaan, way joogtaan, mar walba ayaga way hoos fadhiyaan, way ogi. Labadaa ninba bedela. Wasiirka arrimaha gudaha imika waraaqdiisa hala qoro, waraaqdiisa hala qoro, xafiiska laga cayriyo, waa la cayriyaa ninkaas, waa in la cayriyaa. Waay, waxaa kaloo la cayrinayaa ninka la baxay taliyaha ciidanka booliska, waana ninka amarka bixiyey ee dadka la laayey ee maatida ah ee dumarka iyo carruurta ku jiraan, uu dadka la laayey isaga amarka bixiyey, isagana waa meesha xafiiska waa laga diraa. Labadaa ninba haddaan xafiiska laga dirin oo meesha lagu haysto, way lagu dumaysaa, reerkaasna ma fadhiisanayaan, buug la qabanayaana ma jirto. Ciisow ama yaakhi yaakhi looma baahna. Somaliland waa laydinka qabanaya, buuggaasna meesha sida la yidhaahdo lagu qaban maayo. Waayo, sababtu maxay tahay? Sababta u diidan maxay tahay? Sababtu wax kale ma waxaad rabtaan dhul aa qaadataan baa rabtaan, dhul baa rabtaan, dhulka u socotaan, uma socotaan buug, uma socotaan, waa la ogi. Soomaaliya iyo waxbaa ku qoran buugga, Somaliland daris lama tiidin, maba dadkan ma aaminsanan Somaliland, Somaliland ma aaminsanan. Buugga waxay ku leeyihin dee markaa aqoonsi aa heshaan, yaakhi yaakhi, markaa aqoonsi heshaan dee markaasaa la ogolaanayaa Somaliland la ogolaanaya bay ku leeyihin. Ya markaa aqoonsi heshaan kadib ayaa dee yaakhi buugga lagu qori doonaa Somaliland. Oo imika maad Somaliland hayn, meesha adinkaad rabto inaad xafladda ku qabsataa ma Jabuutiba, ma gurigii hooyadaba? Meesha waa laas galay, gurigii hooyada miya meesha aad leedahay xafladda ku qabsanay? Maha guriga hooyada, meesha dalka Somaliland baa la dhahdaa. Haddaanay waxa ku qornayn Somaliland, aanay buugga magaceedu ku qornayn, Xamar baad ku qoratee, orodoo Xamar tago ku qabsan. Markaa Xamar ku qabso, annaga runta kuu sheegaynay, meeshan Somaliland baa la dhahdaa. It's not Somalia, it's not Djibouti, it's not Ciise meel baa walba wada deganaa maaha. Muwaadin baa tahay ku hoos jira territoryga Somaliland. You are in territory of Somaliland ay ku jirtaa, soo ma? Waxa weeye markaa maaha inaad tiraahdo buugga dee yaakhi Soomaaliya ayaa ku qoran iminka oo xeer Ciise berigaa la sameeyo, dee iminka lama bedeli karo. Waa la bedelaya, waa la bedelaya. Buuggan buug shaqeynaya maaha, waana la guri doonaa. Buuggan diinta ka hor yimid, dhaqanka ka hor yimid, diintu idin toogati, diintu idin toogati. Diin dhaqan wanaagsan ma haysataan oo diin fiican ma haysataan. Wax walba buugga kusoo qoraysaa, xataa buugga iska idhadgalaya mataqaanaa, buug baa sidataan yaakhi, buugga ku qoran baa sida noo soconaa. Rag iyo dumar way soo socdaan, rag iyo dumar waxay ka soo baxayaan, qaar Maraykan bay ka imanayaan, Itoobiya, wadamada jaarka o dhan, wixii Ciise noolaa oo dhan waxaa lagu yiri oo waxaad gaadhaan farxiiso, waxaad tagtaan baa lagu yiri meesha waa Saylac. Saylac way soo socda. Ciiso bay maqlaysaa, haddaad Saylac timaadaan dhimashadiinii waa soo doonanaysaa, waa la isku haystaa, waa arkaysaa wax dhacay. Samaro waa kacsan tahay. Halkee horta soo maraya? Bal arrintan iga jawaaba, halkee soo maraysaa? Waa iman nabaa leeyi soo maa, halkee soo maraysaa? Ii soo sheega, soo qora. Ya halkee soo maraysaa? Ilaa waxaa laga soo galaa Jabuuti, marka laga soo baxo waxaa lasoo maraa maxay ahayd, Boon iyo inta. Halkee soo maraya? Ma wax jiraan dhul kale oo magaalooyinka aan sheegay lamida oo lasoo mari karaa jira? Miyay jiraan kuwaas? Soo qorta. Hawdka, hawdkee? Hawdkan Etoobiya, meel walba Samaroon bay isku sugaysaa, ma fahamte? Odayga aad leedi waa Gende iyo waa Ugaas.
Yaan meesha lagu dilin, ha soo biimaynina, ha soo biimaynina. Isqarxin baa wadaa, waa isqarxinaysaa, waa isqarxinaysaa. Halkay soo marayaan meesha way? Xukuumadda waxaan leenahay, ciidanka aad dul dhigteen gobolka Awdal ka dulqaada. Ciidanka militariga waa meesha ka baxaan si tago. Ciidanka militariga ee la keenay gobolka Awdal waa in laga qaadaa meesha. Ciidankaas waa in laga caawo meesha u weeyaan oo haddii nabad la rabo ha laga saaro meesha. Ciidanka ka saar Cirro. Weli lama saarin ciidamada militariga, lama saarin. Isaga wuxuu haya halkan ka arkaya, weli lama saarin, weli lama saarin. Okay, ciidamada militariga ee meesha jooga waa si degdega looga saaraa. Haddii laga saari waayo ciidamada militariga ah loo eegay, lama saarin ilaa hadda way joogaan, way joogaan. Halkan ka arkaya waxa weeye waa laga saaraa. Waxaan Cirro ku sheegayaa, Samaroon horta waa inoo kala dhamaatay. Reerkaas maanta dhibaatada gaarsiisay dacodii laga heli karmaayo. Doorashada dambe 5tan sano markay dhamaadaan, 5tan sano markay dhamaadaan, Samaroon baa loo tegaya soo maha? Cod ma ka helaynaa? Maanta waxaa ka faa'iidaystay jaaniskii oon aad u qoslay oon la yaabay xisbigii Kaaha, Kaaha Nuura, xisbigii Kaaha Nuura ka faa'iidaystay oo wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, gobolka Awdal Boorame waa in ciidamada militariga laga soo saara, laga soo saara ciidamada militariga. Weli ina Xaashi baa jaanis helay ya ina Xaashi. Xisbigii Kaaha Nuura ayaa maanta jaanis lagu helay, jaanis bay lagu helay moogta. Waxay ku leeyihiin ciidanka laga soo saaro, maxaa ciidanka loo gelinaya meesha? Waa qalad, Cirro qalad buu sameeyey, waa maanta soo kacay. Ina Xaashi ma aragtay baryaha ina Xaashi oo 10 bilood sooxay oo ku maqnaa hurdu, ku maqnaa hurdu, hurdu ku maqnaa, hurdo tii Cirro ka daran buu ku maqnaa. Saakuu soo kacay, muxuu ka bilaabay arrinta? Waxaan leeyahay shacabka aad baan uga xumay, waan tacsiireynaya. Waxaan leeyahay ciidamada militariga laga saara meesha, waa in si degdega loo saara. Xukuumadda qaldan dee Kaha imika kor buu soo kacay. Markaa xisbigii Kaha kor buu soo kacay. Shacabkii Boorame qulubtooda ayuu magaranaysaay, qulubtoodu dehaanayaa. Hadhow doorashada isaga codka siinay. Marka Cirro yaa nala qaaday, markaa Cirro yaa nala xambaaray. Cirray tunkay kugu sideen reersoo nimankaa reer Boorame tunkay kugu sideen, tunkii ay kugu sideen baad ka qaniintay soo magan. Tirada dhimashada waa ilaa hadda waa 10 weyn, 10 qof baan arkayaa tirada dhimashada ilaa ma haysto. Meeshana haddii caawa ciidankaasi sii joogaan, ciidankaas haddii caawa sii joogaan, xaaladdu way adkaanaysaa Somaliland. Gobolkaasna wuxuu noqon doonaa sida gobolkii dee Laascaanood oo kale.